Aan hoos fadho, saad ogtihiin, waxaa idiin sheegay meesha aqalkeenna ku yaallay, aqal hooyada meeshana ku yaallay, iskuulka Nasirna halkanaa liiga geeyey Dhabar Mataan. Ani magacaygana waa Cabdiqaadir Mukhtaar, senior citizen baan ahay hadda. United Nationkana 35 sano waan soo shaqeeyey. Maanta press statementkan aan bixinay maxay ku lug leedahay? Dowladda governmentka, county governmentkaan soo doorannay 15 sano oo dadkii aan ka dhalanay ka rafaadsan. 15kii sana meeshan biyana ma helin, cisbitaalna ma helin, jidna ma helin. Waxaa u sii dheer oo ceebna ah, ilmahana arkaysaan dhulka fafadhaan oo boodhka iga dambeeyana wax loogu qoro. Meeshan laba class ah ECD ayay sheegeen inay ku dhiseen bishii waxaa la tender gareeyey, intaa ku haya waxa dhan, bishii afaraad ogu sanadka ahaa labaatan iyo 2025. Tender reference-kana waxaa waaye NOCGG/ECDT001. Waa idin siina press copy-ga 2024, 2025. Waxaa war nagu eh labada class inay hawada lagu cunay. Ani af Soomaaliga ma garanaya, laakiin waxaa lii sheegay inay wuxuu la farsameeyo oo masuqmaasuq lacagteeda lagu cunay. 5 milyan waaye lacagtaas. Labada class meeshan 5 milyan aa lagu cun rabay. Labada class MP wuxuu ku dhisaa 3 milyan meelaa eeg, laakiin countiga waa musuqyada badan, 5 milyan iskaga soo qortay. Shantii milyan waa la cunay. Marka waxaan baaqu dirayaa governorga. 4 biloodaan daba socday arrinta ku saabsan labada class, akhbaarna uu ka soo bixi waaya. Ilaan governorga meeshan lama arkay. Madaxweyne Ruto ninka arki rabaa ka dhifudud aragtidiisa. Sidaa awgeed 40 bilood jid waan ka waayey, laakiin maanta waxa uu sheegi rabaa beri dambe markaan diyaarad ka digo 7 beri aan u qabanaya. Hadduu ka soo jawaab waayo, xafiiskii EACC aan ka bilaabaya, statement anaa qoraya, maadaama meeshan meesha ani ciddayda ay tahay. Ilmaha la dulminayo waa ilmaha yar geedka hoosta fadhaan. Ninka governorga muxuu xishoon waayey? Saddex laba awow yahay ma haddii awowgiis labaad waa awowgii kuwaay. Caruurta awowgiis hataa uma naxay miya? Aqaradiisa uma naxay miya? Caruurta yar in lacag lagu qaato, lagu cuno, haddii wax loo taraynin lacagtooda meelo kale ha ku cunaan. Laakiin waxaan sheegayaa oona diyaar u yahay, lama sugaayo wixii la dhahay Senate la aaday, laakiin Senate waa corrupt, lacag bay siiyaan. Lawyer baan qabsan shakhsi ah, ninkii ugu horreeyey oo governor maxkamad geeyaa noqon doona. Lawyer kalena ma qabsanaya, Axmed Naasir, nin aan honga qaadanin waaye. Ninkaas lacag wax kasta igu gaarto diyaar baan u ahay. Shantaas milyan ha iga baxdo aniga haddana jeebkayga, laakiin governorgaas meel kaga soo noqon. Nin bulshada wax ka og ma aha. Sidii loo soo doortay cidda ma soo booqan. Markii campaignga keli uu halkan imaadaa, laakiin intuu ka bixin horteed inuu countiga aan ka casilno isku daynaa. Waa ceeb ilmaha yar wixii wax loogu qaban lahay inay la cuno, agoome qaar agoome eh aanay socon karin. Marka sida awgeed press statementkana bixinayo. I'm also appealing to the president. This kind of corrupt county governors, if he doesn't tell them or take them to court, he's going to lose our votes. I'm appealing to Mr. Ruto, the president, that if he doesn't take any action, he will lose our vote definitely. We cannot accept this kind of business. Thank you very much.